Haddaan la isku dayin oo aan wax badan runtii aan loo bixin horumarka degmadeenna, waxa weye waa ka haraynaa deegaamada. Reer Gaalkacyood baad ahaydeen, reer Mudug baa ahaydeen, xogagaal baad ahaydeen. Kolley waad maqlayseen waxyaabaha ka jira gobolkan, ama dhanka culayska ama dhanka waxyaabaha la haminayo in gobolkan wejigiisa foosha xun la bedelo oo insha Allah weji ka qurux badan oo ka fiican la isku dayo, la raadiyo. Waad maqlayseen guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo muddo hadda ilaa 4 bilood qiyaasteeda ah ayuu hadda jiraa. Wuxuu ku yimid wadatashi ballaaran oo dadka labeenta mujtamaca gobolka degan ay isugu yimaadeen, la isna weydiiyey gobolkeennan oo runtii gobol taariikhi oo aada u facweyna, dibudhac aada u ballaaran inuu kaga jiro dhinaca horumarka, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay bulaacadaha iyo biyaha fadhiista dhulkan, hadday tahay hagaajinta waddooyinka iyo gobolkan in loo sameeyo naqshad fiican oo runtii berri uu tartan kula geli karo ummadaha gobolka, maciishadiisa iyo noloshiisa ay ku fiicnaan karaan. Intaasaa muddo la isweydiinayey. Hawshaa waxa ay ku soo ururtay in la qabto guddi 32 qof ah oo isugu jira rag iyo gabdho. Guddigaas waa guddi la soo xulay oo gobolka laga soo xulay qaybaha kala duwan ee bulshada. Qof runtii lagama gaari karo, dadka o dhan baa wada labeen ah, laakiin dad khibrad iyo tartiibin badan iyo tajarubaad badan lagu soo xulay oo ay culimmadii deegaanka ku jiraan, oo ay isimadii ku jiraan, oo ay nabadoonna ku jiraan, oo ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigaas sidaas ayaa loo soo magacaabay. Tani ayaantii la magacaabay ilaa hadda shaqay ku jireen. Marna iyagaa isdhisayay oo ishagaajinayey siday u samaysan lahaayeen nidaam ay ku kala dambeeyaan, sida xeer. Biniaadamku xeer buu ku kala dambeeyaa. Dhaqaalahan la weydiinayo dadka iyo masaakiinta berri muxuu ku baxayaa, yaa ka mas'uul noqonaya, waxaasoo dhan maxay ku bixi karaan, maxaanay ku bixi karin. Waad dareemi kartaan shaqa aada u ballaaran baa runtii la soo qabtay. Ilaahay khayr badan ha siiyo guddiga, way ku ammaanan yihiin shaqadaas. Waan la joognay inta badan oo waan kala shaqaynaynay. Intaa kabacdi waxaa aad loo soo arooriyo xogta meelaha la doonayo in wax laga qaado. Runtii meel la taaban karo oo laga tegey ma garanayo anigu. Dhammaan hadday tahay kambaniga biyaha na siiya gobolkan, hal kambani baa taarget garaynay haddii lahayd mo ilaa hadda, laakiin kambanida kalena waa soo soconnaa. Intaa horta bal ogaada, cid laga tegaya insha Allah ma jirto. Kambaniga korontadu wuxuu badanyay hal kambani inuu yahay. Iyagana waxaan aad iyo aad kala shaqaynaynay oo ugu tegaynay dad mas'uuliyiinoo waaweyn runtii madax ka ah, Ilahay khayr ha siiyo, oo horumarka gobolka qeyb weyn ka ah xagga amniga iyo xagga horumarkaba. Arrimahaas hadday tahay baacmushirka yaryar iyo kuwa waaweyn iyo shirkadaha intaba cid laga tegay runtii ma jirto. Waa la diiwaan geliyey wax alaali wixii suuragal ahaa. Shaqadii waa la bilaabay. Khayr laashiya labada kambani ugu waaweyn korontadii biyaha waa u tagnay, aad bay noo soo dhaweeyeen runtii. Waxayse laakiin codsadeen, bulshadoo dhan bay maarata runtii u yihiin mas'uul u yihiin, in bulshada aynu wacyigelintooda iyo culayska uga iman aan ka xigsano. Waana wax gara wey runtii, waana laga shaqeeyey. Dhammaan meelaha kale oo xooluhu ay ka soo bixi karaan, iyadoo cid walba awooddeeda la saarayey. Xoog badan baa runtii la saaray, dadaal aad badanna waa la geliyey. Waxaad dareemaysaan gobolkeennan oo gobol aad runtii fooran meel cidlaa gaarna ku yaalla, xagga horumarkana wax badan baa runtii baa maarata dibdhac weyn uu kaga jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekadii ugu weynayd qaaraddan ama mandiqadan degannahay baan dhisanay. Waxaan ku dhisanay isku tashi buu ahaa, kulligii waad ka warqabtaan. Waxaanu niri marka annagoo heerkaa gaaray inaan biyo iska qaadi weyno oo bulaacadaha iyo biyaha nadiifka aan kala saari weyno, inaan waddooyinkeenna aan magaaladaha ka baxeyna baa soo galeene aan hagaagsan weyno, xaashaa lilaahi. Waxaan isla garanay inay tahay waxaan ugu suubanayn oo haddaan awooddeenna iyo caqligeenna wada jir hawshaa ugu dadaalno inaan samayn karno. Waan isla qaadanay. Meelaha la tijaabiyey oo mashruuca kale laga sameeyey isku tashiga bulshada, Garowe waa ugu horeysaa, waana caasimadda Puntland, iyadoo fursadaha ay haysato Aad dareemaysaan kulligeen, ama dhaqaalihii baa isugu tegey, ama mujtamacii baa isugu tegey, ama dowladdii baa degan, ama hay-adaha caalamka o dhan baa runtii u xelhayeen. Waa caasimad magacaasi nasiib u yeelatay, waana caasimadeennii. Waxyaabaha ay ku horumartay waxaa kow ka ah waddooyinka aragtaan wada quruxda badan. Nidaamkeenna nidaam la mid ay sameeyeen oo ah isku tashiga bulshada in lagu horumariyo degmada. Runtii way horumareen, qiyaastii ilaa 200,000, 250,000 oo dollar bishuu soo xarunta. Markaa Garowe tagtaan ama hareeraha martaanna waad ka arkaysaan oo waad dareemaysaan arrintaas. Marka annagoo ka duulayna gobolkeenna, hadda ka hor baa la sameeyey arrintan isku dayan oo kale, horumarinta gobolka Mudug mashruuc la yidhaahdo, madaxweynihii hore xilligaa joogay. Arrintaa runtii ma hagaagin, wax walbana waa iska nasiib. Runtii waa la dadaalay, aad baa loo dadaalay, laakiin may shaqayn sababo badan oo aan dareemi kara inaan u shaqaynin. Waxaan nidhi marka aynu isku dayno mar labaad in degmadeenna aan horumarino, waa horumarin karnaa. Inta hadda hawlahan aan wadnay waxaa lagu dayatay Boosaaso oo madaxweynuhu markaa uu joogay. Iyaguna hadda waxay go'aamiyeen saas oo kale in Boosaaso lagu horumariyo isku tashiga bulshada, iyadoo iyaduna ay fursado badan haysato oo dekedii ugu dhaqdhaqaaqa badnayd ay ku taalla halkaas. Annaga marka mashruuceennan waxaa faahfaahin doona insha Allahu tacala dadka inaga dambeeya. Meelaha waxaa la saarsaaray waa waxyaabo yaroo kookooban runtii, $1 iyo wax la mid ah. $1 koob shaaha lagu cabbaa, shaxaad baa loo bixiyaa, kulligiina xoogaal baa u tihin. Waa dareemaynaa bulshada inteeda badan inay jeeb yar tahay, aad baan u dareemaynaa. Laakiin haddana haddaan la isku dayin oo aan wax badan runtii aan loo bixin horumarka degmadeenna, waxa weye waa ka haraynaa deegaamada, aad baan ugu haraynaa runtii. Waxaana ka rabaa marka xoogaa si kaleba way nooga baxaan in waxyaabaha yararka oo lagu daray sida korontada, sida biyaha, waa doolar doolar wey, iyo meelaha kaleba waxaad ka kooban oo subaxa ugu dambaysana aan doonayno ilaa 1000 qof oo Ilaahay khayr ka malaynaya direct debit waxa la yidhahda, bankiga qofku intuu tago $10, $5, $2 inuu sanduuqa maaragtay u xiro oo yidhahdo bishiiba ama marka waxay igu soo dhacaanba sanduuqa ha lagu bixiyo. Qaabka haddaan sameyn insha Allahu tacala, waxaan isla garanay isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo labeenta mujtamaca gobolka, gobolkeenu noqon doono gobol insha Allahu tacaala horumarsan, wax badan oo quruxa oo loo soo raaco insha Allahu yeelan doona haddii Ilahaydmo. Anu warka marka waxaan kusoo ururinayaa, dad badan baa iga dambeeya, waqtiguna waa iska ciriiri. Arrinta arrin muhiimada aad u ballaaran la weeye runtii. Haddaanan gobolkeenna u istaagin oonaan wax u quurin, meel kaloo waxay nooga imaanayaan ma jirto. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo hadda uu nagala joogo maayarkeenna runtii, Maayar Xasan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimrigiisa inuu dheereeyo, khayr badan Ilaahay uu siiyo. Runtii qofkii dadka u damqada oo dadka u keena wax caqli u ah oo ay ku horumarayaan, haddii waxa weeye ajarkiisana wuu leeyahay, inta ku dayata ajarkoodana wuu helayaa. Maayarka marka waan u mahad celinaynaa runtii, ninka arrintan dadaalka ugu badan ugu badan geliyey oo bulshada aragta oo dhan soo wada kacshay oo runtii goob kasta la isugu yimaado lahaa oo meesha ka kaca. Waxaan markhaati ka kacaynaa inuu yahay meeyarka. Qofkii wax wanaagsan qabta waa loo markhaati kacaa, waa la garab istaagaa, aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa galabta daafurka inuu noqdo mid taariikhi ah oo gobolkeenu ku horumaro oo qof kastoo jooga runtuu markhaati ka noqdo. Sidaasaan rajaynaynaa. Aad buu mahadsan.